Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa laba dhacdo. Midda ugu horeysa ay tahay dhacdo Xamar ka dhacdo aad u xanuun badan, iyo midda kale oo ugu dambayso ah hooyadii federaalka oo lugaha dhiiqa la sii gashay. Maalinba maalinta ka dambaysana wax un naga yaabiyaan arkaynaa. Bal arrintaasi ayaan ila wadaagi doonaa Ilaah idinkiisa iyo sawiro. Laakiin arrintan hortaan istaagno dusheeda maxay tahay? Waxaa laga yaabaa jaa saacaddan inaad og tahay, aragtayna raggan iyo maxkamaddii inay xukuntay. Waa rag saraakiil ah, bal xilsaaran amniga muwaadiniinta qayb dhan ka mid ah Xamar. Taliyihii iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay dabcan isku afgarteen nin ganacsado ah oo Soomaaliyeed, muwaadin ah, oo ay ahayd inay ammaankiisa sugaan, ay dhagar u maleegeen. Rag ayay dhar ciidan u xireen. Kolley ma aqaan dharka ciidanka meeshay ka keeneen iyo dharka ciidanka dowladda Soomaaliyeed weli inuu sidaa suuqaqa u yaallo, iyo in markaasi dabcan falalka noocaas oo kale ah lagu samayn karo. Kolley waxbaa naga si ah, waxbaa naga dhiman oo aad iyo aad u weyn. Siday ahaataba dhagaray u maleegeen, ragay daba macnaha geliyeen ninkii ganacsadaha ahaa oo daba galo, kadibna shirqoola. Almuhim meelay geysteen, way cadaabeen, kadibna way dileen macnaha. Hadda ogow, waa taliyayaashii ciidamada Soomaaliyeed oo weliba dhalinyarada ahaa oo u xil saarnaa inay ammaanka shacabka dhibaataysan ay sugaan, ayaa isla shacabkii qayb ka mid ah dhagraaya oo si xunna markaa u dilaya. Maxkamadda waxay soo saartay xukun oo labada sare ee markaasi taliyayaasha ah dil ayaa lagu xukumay, iyo kuwana 10 sano, 15 sano lagu xukumay, maadaama ay ayaga ahaayeen dad adiga caawiyaal iyo wixii lamidka ah. Midna dembi laguma helin. Markaase hoos waxaa loogu qoray racfaan ayse qaadan karaan. Waxaanse aniga la yaabanahay meesha ay ka soo gasho qof dembi lagu helay oo la yidhi caddeemihiiha lahaayaa iyo racfaan, yani diinta Islaamka halkay ka soo gashaa? Macnaha qofkan racfaan wuu qaadan karaa, xaquu u leeyahay haddii wixiisa shubahad ay ku jiraan, haa waa sax. Laakiin qof la yidhi caddeyntiiaba lagu haayaa, macnaha see wax u jiraan? Dadkan xukumaya dadka Soomaaliyeed ama maxkamadaha inoo fadhiya ma diinta Islaamka aynan garanayn mise ma aaminsana? Say wax ka yihiin, say wax u jiraan? Almuhim waa su'aalo la yaab leh mar walbana aan aragno. Iyo arrinta dabcan naftirkeeda aan hadda ka horna dhowr mar aan video ka soo duub, waxa ay tahay waxaa lagu xukumaya dadkii qodobka lambar 29aad, 118aad, 200 iyo kada kada. Nacam, waan ogahay qaarkooda aayado ayay ka dhigan yihiin oo aayadda kada aayadda yani ay ka dhigan yihiin, laakiin ma ninka akrinayaanan garanayn aayaadkii si loogu dhawaaqo, mise nidaamka dowladda unba ku jirinba in aayaad la sheego oo waaba ka mamnuuc? Say wax u jiraan? Ilaa hadda kulle arrintan waan la yaabanahay. Siday ahaataba arrintaasi waxaan rajaynayaa cadaaladda dabcan muwaadinkaasi in uu helo Ilahay idinkiisa iyo familkiisa, Ilaahayna inuu ka siiyo samir iimaan. Maxaa yeelay waa arrin xun ciddii ammaankaada sugaysay aad ku kalsooneed oo laga yaabay inay kugu tiri meesha iyo meesha imow, adna aad ugu tagtay, ka waran intay ku qabato, ku cadaabto, kadibna ku disho. Subxaan Allah, waa la yaab. Ilaahuse xaaladdeena ha hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka watacala ayaan ka rajaynana nabad iyo khayr iyo barwaaqo waarta insha Allah. Haddaan u gudubno marka arrinta hooyadii federaalka oo dhiiqa lugaha la gashay oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, oo aad u malayso wasiiradeeda inay qibladoodii hadda si toos ah u noqotay Addis Ababa iyo nidaamkaasi Amxaarada. Waxa aad ka arkaysaan sawirkan waa wasiirka duulista iyo hawada ee Puntland oo kulan la qaatay isaga iyo wafdi oo hogaaminaya macnaha wasiiru dowlaha Etoobiya iyo dabcan shirkadda diyaaradaha ee Etoobiya, ayagoo dabcan raba inay heshiisyo isay sheegeen ay la galaan ku saabsan adiga diyaarada cargo inay yimaadaan Boosaaso iyo Garoowe. Almuhim xiriir noocaas oo kale ah. Waxaanse la yaabanahay arrintaasi ayagoo mas-uuliyiin hadda ah oy og yihiin inaynan soconayn, macquulna aynan ahayn. Diyaaraddan waa diyaarad shacab. Diyaarad shacabna haddii diyaarad dowladda maalan ay u digto ay dhahdo ma soo geli karto ama ma imaan karto meeshaasi, inaynan imaan karin haba yaratee, aanan loo ogolaanayn macnaha, oo sharcigan uu sidaa yahay, inay arrintaa samaynayaan ayagoo dabcan ula jeeda. Waan dareemi karaa inay ka caraysiyaan ay doonayaan dowladda federaalka, laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay oo qof walboo caaqil ah ay tahay inuu hal mar isweydiiyo, macnaha marka aad carooto dowladdaadana aad rabto inaad ka caraysiiso, ma waxay noqotay in looga caraysiiyo dowladda cadowgeeda in lala safto oo shisheeyaha ah? Hadday sidaa tahay, okay, maxaan Somaliland iyo madaxda ugu dheganeen? Ilaah baan idinku dhaarshee, maxaan ku haysanay? Ma qabyaalad iyo quranaan ku haysanay? Acuudu billaahi. War Ilaah ha laga xishoodo oo ha laga boqo, ummaddan yaan la wareerin. Qurunkan iyo qabyaaladan dadkan madaxda sheeganaya ee ku jirtana yaan lagu raacin.
Dowladda way isku dhici karaan, boqolaal maray isku dhaceen, intaasay isku dhacaan. Badanaan waxay isugu dhacaan dana shakhsiyaad iyo lacaga iyo wixii lamidka isugu dhacaan. Isuguma dhacaan wax dantooda ah ama yani wax danta Soomaaliyeed aan ula jeeda isuguma dhacaan, danta shacabka isuguma dhacaan, waxay isugu dhacaan wax un ayaga quseeya. Dayib, haddaan u imaano, ma dhahaynaa meeshan Somaliland garay leedahay oo waxay samayso dhan gar ay ku leedahay? Haddii tan aan dhahno gar weeyaan, ogow Somaliland waxay samaynayso ama ay samaysay 100% waa gar. Bal waxa ay tahay in la raaligeliyo Somaliland, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu raaligeliyaa haddii tan iyo wixii lamidka la aaminsan yahay. Yani Ilaah baan idinku dhaarshay, see wax idinka yihiin. Maxaa ay ku dhacaysaa in 2024-ka in ummaddii qayb ka mid ay taagan tahay dowlad cadow ah oo shisheeye ayaan dowladdeena lugaha u qabanaynaa? War wax kale oo dabcan dowladda looga arsado xataa haddiiba ay khaldan tahay ma la waayey. Nacam, marka aan leeyahayna haddayba khaldan tahay, marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa dastuurkan la isku ogaa iyo kadaa iyo wixii lamidka ah. Awalba u fiirso, awalba haddii hadda macnaha la siiyo waxa uu ku dabcan caraysan yahay ama uu ka carooda dheh Saciidani, waxaan aaminsanahay sidaan inuu dastuurka ku soconayo. Haye shacabow, marka maxaad ku carootay? Maxaad ku xanaaqday? Maxaad cay iyo balaayo iyo dembi aad u gashay? Yaynan ku qaadin waxyaalaha oorku kacsiga ee siyaasiyiinta ay sameeyaan. Waxaad arkaysaa siyaasigii halkan aaday, ha annaga dhan waa inaan raacnaa, acuudu billaah. Waxaa Rasuulullahi calayhi salatu salaam ka sugan inuu yidhi dad madax sheeganaya inay aakhiru zamaanka imaan doonaan oo ummadda lumiya, ayagana lunsan, ummadda lumiya. Meeshaasi waxaad hal mar isdul taagaysaa, kuwa la luminayo waa ayo, waa kuwe? Ma ahan in cid walba la lumin karo, ogow. Bal xataa meel kale haddaan aadno ama xadiid kale aan aadno, marka uu Dajaal yimaado cidda raaci doonto waa ayo? Ma cid walba? La, ulama jeedo hogaamiyaashana sidaa ah, laakiin waxaan ula jeedaa qofkan hogaamiyaha ah hadduu dhaho aniga waxaasi waxaasaan diiday, in ummaddii markaasi asagaasi yani ku xirneed ama taageersaneed ee qabiil iyo qashin ku taageersaneed inay asagii un wada raacayaan. Hadduu xaqu ku taagan yahay waaba Khayre, hadduu xataa baadil ku taagan yahay. Waxa uga yaabka badan waa sidaa. Ummadaa tusaale ahaan la laayey oo Laascanood lagu laayay, intaa la garaacayay, shacbaa taageersanaa oo u sacbatumayay, Muuse ciidanka fasax, Muuse, yani dhiiggaa daadanaya ayay okey ku ahaayeen. Bal u fiirsa halkan hadda Saciidani wuxuu samaynayo, in dowladdii Soomaaliyeed uu rabo inuu ku jabiyo dowlad cadow ah oo weliba ay col yihiin. Macnaha ma kaasaa taageeraysaa? Ma siyaasaddaasaad okey ku tahay? Ma siyaasaddaasaad raacaysaa? Aaway soomaalinimadaada? Aaway wadaniyadaada? Aaway daljeceelkaada? Subxaan Allah, siday almuhim idinla tahay arrintan wasiiradan aad u marayso tusbax go'o oo kale ee sida ugu qulqulaya Etoobiya? Maxay kula tahay? Sideed u aragtaa? Ma khalad ma sax? Maxaa haddii aad sax dhahdana maxaad u tiri? Qalad haddaad tiri maxaad u tiri?
Kusoo dhawow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban Oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.